Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka ah meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waa aniga oo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, daawasho wacan asxaabtayda, guul iyo gobonimo meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, khayr iyo barako iyo nuur ayaan Allaha Raxmaanka inooga rajaynaya dhammaanteen. Cafi iyo caafimaad Allaha Raxmaanka hayna siiyo, cudurrada iyo balaayadana Ilaahaygi Raxmaan ha dhinaca inaga mariyo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada idin leeyahay insha Allah. Runtii waxaan rabaa inaan bilaabo borogaraam ah kalsoonida naftaada kor u qaad. Borogaraamkan waa borogaraam in badan aan rajaynayay inaan soo saaro insha Allah. Waxaan islahaa borogaraamyadii hore ee socday kolley meel ha gaaraan iyagu insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Kana waxaan isleeyahay kolley ninkii wax ku qaadanayo unba wax ku qaadanayo. Waxaan isleeyahay ninkii ay anfacdo unbay anfacaysaa, kii aysan anfacayninna waxaan isleeyahay iska daa, khayr Allah ku siiye. Kii ay anfacdana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu dambak. Dhammaanteen Ilaahayga Raxmaan ah waxa quruxda badan in afkeena kasoo gudbinayno ha inoo qaado insha Allah biidni Illah. Nin walbana waxa qalbigiisa ku jiro iyo uurkiisa waxa ku jiro Allaha Raxmaanka unba ka warhayo oo og, cidna kuma safayn karo wuxuusan ahayn qof kale. Qofkana ummadda iyo bulshada uu ku dhex jiro sida uu u arko ayuu noqonayaa, ee sida lagu sheego noqon maayo insha Allah. Waxaan leeyahay kalsoonida naftaada kor u qaad waa borogaraam muhiim ah. Waxaan leeyahay asxaabtayda share-ka, commentiga, like-ga iyo intaba su-aalaha sida quruxda badaneed iisoo weydiisaan. Su-aalo badanoo la isoo weydiiyey insha Allah oo inta aan kasoo jawaabi doonaa jirto oon soo geli doono haddii Rabbi raalli ka noqdo biidni Illaahi Raxmaan. Shaqsiga bili-aadanka ah inuu kalsooni naftiisa ka helo ama kalsooni naftiisa uu ku qabo ama kalsooni uu haysta buuxdo uu isleeyahay wax waad ku gudbin kartaa. Markaad waxa gudbinaysid wax qurux badan oo wanaagsan oo ku dayasho leh oo daawasho leh inay noqdaan. Adigii oo saxsan oo warkaagu saxan yahay oo warkaagu fiican yahay oo warkaagu war nadiifa yahay u gudbi bulshada si ay kaaga qaadato. Social mediaha waxaa loo soo galay, siba YouTube waxaa loo soo galay, waxay tahay nin walba waxa fikir ah ee qalbigiisa ka guuxayo inuu gudbiyo. Waxaa qurux badan, waxa quruxda badan eed isleedahay bulshadu wax u tar bay leedahay inaad u gudbisid. Wixii aad isleedahay dhibaatay ku keenaysana aad dib uga hakatid. Magacaaga iyo mansabkaaga iyo islaamnimadaada iyo iimaankaaga intaba iyose wax u dhimine, ka dheerow. Waxa kaloo aan leeyahay qofka bini aadanka ah inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo uu wax gudbin karo oo uu wax bulshada u sheegi karo oo waxa laga qaadan karo wuxuu ku sifaysnaanayaa qofku dayasho leh. Markaad halkan soo geshid waxaad u soo gashay in lagugu daydo. Waxaad rabtaa inaad afkaartaada xambaarsan tahay aada gudbiso. Kalsoonida naftaada markaas waa inaad qabtid. Naftaada waa inaad ku kalsoon tahay oo wixii aad kaa soo go-ay adiga aad gudbin kartid oo aad bixin kartid. Wax aan aflagaado ahayn, xumaan aan ahayn, cay aan ahayn, laakiin aad isleedahay bulshaday wax u tar u tahay. Maxaad ku dadaashaa? Maxaad jeceshahay inaad qabatid? Maxaad jeceshahay inaad samaysid? Caqligaaga iyo maskaxdaada oo taam ah oo kaamil ah intaad soo gasho wax wanaagsan gudbi, ha lagaa qaato wixii wanaagsanaa. Waxaad arkaysaa dad dhahayo waa la copy gareeyey ama waa copy. In lagu copy gareeyo meeshaad usoo fariisatay, meeshan waxaad usoo fariisatay in adiga copy lagaa qaato. Tusaalaa tahay. Copyga haddaan macnayno oon Soomaali ku macnayno waa tusaalo. Qofkan yacnaa tusaalaad siinaysaa, tusaalahaagii ama waxaagii buu qaadanayaa, wuu ku dhaqmayaa, wuu hirgelinayaa. Fikirka aad adiga keento, maskaxda aad adiga keento, haddii la qaato adigu faa'iiday kuu tahay, adigu magac bay kuu tahay, adigu wax sheeg bay kuu tahay. Waxaad ku faraxsanaanaysaa xitaa eraygii aad keentay adigu inuu dadki qaatay. Qof baa naanees ku dhegaysaa oo magac ku dhegaysaa oo wax ku dhegaysaa, waxbuu la imaanaya, wixii baa magac looga dhigaya, wuu ku dhegayaa. Qofkaa isagaa waxaa la imaaday magac bay u noqonaysaa, way ku dhegaysaa. Magac qurux badan buu la baxayaa, waa ku dhegayaa.
Magac xun bay bulshada u bixinayaan, waa ku dhegayaa, waayo wuu qaatay. Qaadashadaasaa marka waxay tahay koo waxa adiga keento in bini aadanka uu qaato oo aad u gudbisid, waa waxaad meeshan usoo fadhiisatay. Copy ma aha marka, wax la copy gareeye ma aha, laakiin waxaad gudbisay fikirkaagii, fikirkaagina waa la qaatay. Alxamdu lilah, maasha Allahu tabaaraka Allah inaad dhahdid weeye. Maanta maskaxdaydii wixii ka soo go'ay baa qof kala qaatay. Waa faa'iido inteeda la eg, waa guul inteeda la eg. Wax adiga dhibaato kugu soo gaaraya ma leh. Waxaad jeceshahay adiga naftaada inaad kor u qaadid, nafsadaadan kalsoonida kugu jirto inaad kor u qaadid, adoo raba inaad taada huftid, adoo raba taada inaad kor u qaadid, adoo raba taada inaad, maxaan ku idhahdaye, karaamo u yeeshid. Naf bili aadan ee kale ha ku xadgudbin, ha aflagaadaynin, wuxuuse kaa mudnayna ha dhihin, waayo naftaadaad rabtaa inaad kalsooni buuxda intaad siisid, aad kor u qaadid. Walaalkaa inaad liididood, caysidood, xumaysid ama wax ku sheegtidna, adigu waxay kuu tahay liidnimo inteeda la eg. Naftaadii baad markaa kalsooni ku qabin. Naftaada markaad kalsooni buuxda ku qabtid ood isleedahay waxaan waa waxaad gudbin kartid, bulshadana kaa qaadanayaan, horta naftaada xasiloonid sii, naftaada deji, naftaada wax u sheego, waani naftaada, ka dhaadhici kalsoonideeda inay korayso. Maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa inaad sheegtid? Maxaad rabtaa inaad gudbisid? Waxaan saa u leeyahay oo aan rabaa in aan salkeeda soo taabto waxa aan aniga ulajeedadayda ay tahay. Ulajeedadaydu waxay tahay kalsoonida naftayda aan ku qabo in la ila dareemo. Ulajeedadaydu waxay tahay naftayda sidaan farxad u dareemayo inaan dadka iyo bulshada u dareensiiyo. Ulajeedadaydu waxay tahay hadalkayga in la qaato laguna dhaqmo si aniga aan faa'iido u helo. Macnahaygu waa kaas. Kalsoonida naftaada aad ku qabaysid oo aad rabtid inaad kor ugu qaadid, ama naftaada aad ku huftid, ama naftaada aad dhahdid waad ku dhiiran kartaa, waxaan waad qaban kartaa, kartideedii iyo awooddeedii baad leedahay, qabo oo samey. Social mediahu waa meel wax walba lagu gudbiyo, xumaan iyo samaan intaba way dhex taallaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo hadda caytamayo, dad badan oo ishaysto, dad badan oo dagaalamayo, siiba gabdhaha. Waxaan dhihi lahaa, taad social media soo fadhiisata inaad xumaan ku gudbiso, waxaa kaaga fiican oo kaaga qurux badan in aad laqdid wixii aad haysatid ee calooshaada ku jiro, samirna aad door bidid. Afkaaga intuu hadalka ku jirana uu wanaagiisa leeyahay, hadduu mar soo baxana adiga iyo islaamka Ilaahay dhagahoodii wada gaareenba inay dembi kugu tahay caydi iyo aflagaadaduba. In la iscaayo oo la dhaho maanta social mediahi dumarkii baa haysto oo caytamayo, waa laga fiican yahay. In wadaadadu ay idiin soo qaataan oo la yiraahdo dumarkii ama ha la habaaro ama ha loo duceeyo, habaarka ha laga daayo ama dhihi ama ha loo duceeyo. Inkastoo wadaadada qaarkood aan arkay in la leeyahay yacnaa dumarkan ha la habaaro soo caytamayo ama is haysto, ha loo duceeyo aan dhihi lahaa aniga, ducadaa ka wanaagsan. Qofka waxaan isleeyahayna qofka kale ha cafiyo, iska dhaafo. Waayo markaad adigu daysid ood adigu faraha ka qaadid ood adigu samir qaadatid oo adigu dulqaad qaadatid, Ilaahaygii Raxmaan ahaabaa garabkaaga soo istaagayo. Wax kaa dhiciyaad helaysaa qofkaa, wax kaa aamusiyaad helaysaa, wax kaa jeediyaad helaysaa. Samirku marka waa wanaagsan yahay. Inaad naftaada adigu kalsooni ku qabtidna way wanaagsan tahayoo haddaadan naftaada kalsooni ku qabi lahayn, intaad bulshada soo hor istaagto waxba maada sheegi kari lahayn. Kolley wixii lagugu sheego unbaad mar walba u liidsami lahayd ama u liicsami lahayd ama xaggiisaad u jabi lahayd oo waxaad dhihi lahayd waxaasaa la igu sheegay. Laakiin kalsoonida naftaada aad ku qabtid ha ka weynaata wax lagugu sheegayo. Adigu naftaada ku kalsoonow. Shaqsi hadduu wax kugu sheego, laba kugu sheego, saddex kugu sheego, afar kugu sheego, oo dhowr qof hadday kugu sheegaan xitaa, Waxaad adiga tahay baa tahay, waxaad adiga aadan ahayna noqon maysid. Laakiin ma waxaad u aamusaysaa saasaa la ii yiri? Maya. Ma waxaad u aamusaysaa saasaa la dhahay? Maya. Oo maxaa la rabaa? Oo maxay tahay? Oo maad u qaadani? Ma lagu haystaa? Ma u eg tahay? Ma tahay? Ma ku sifaysan tahay? Ma lagugu yaqaanaa? Ma lagugu arkay? Ma lagu yiri? Intaasoo hadal oo eray baa soo gelayso oo su'aal iyo jawaab u baahan. Laakiin maxaad noqotaa adiga? Qof naftiisa kalsooni buuxda ku qabo oo waxa lagu sheegayaba ka hufan oo waxaa la leeyahayba aan ahayn, laakiin naftiisa kalsooni buuxda ku qabo, intuu soo fadhiista bannaanka wax gudbin karo, wax sheegi karo, wax oran karo, wax dhihi karo. Iimaankiisa qofuu kaamil yahay, qof hankiisa uu buuxo, qof hamigiisa ka meel gaari karo ama miro ka dhalin karo guusha aad leedahay. Naftaada haddaa kalsooni ku qabin, wax walba oo ibni aadanka kugu sheegaan waa isu qaadanaysaa. Laakiin haddaad kalsooni naftaada ku qabtid, isuma qaadanaysid. Marka ku qab naftaada kalsooni, kalsoonida naftaadana kor u qaad adigoon cidna waxba u dhimaynin. Afkaarta aad xambaarsan tahay gudbi adigoon cidna waxba u dhimaynin. Hanka aad leedahay gaar adigoon cidna waxba u dhimaynin, cidna jaa-ifaynaynin. Guusha aad leedahay soo qabo, agtaadana dhigo. Mar walbana waxaad dhahdaa: Allaha raxmaanka ah dulmi ma ogolo, ummaddiisa in la dulmiyana ma rabo. Waxaan leeyahay oon leeyahay oon leeyahay asxaabtayda igu xiran ee quruxda badan ee sharafta badan, waxaad igu aragtaan ee qalad ah iga qabta, wixii sax ah ee aan ku saxanahaynaa waad igu taageersan tihiin. Waana ogahay channelkayga qof i dhaliilo weli kuma arag, weli qof i dhaliilo kuma arag, qof waxxun iisoo qorana ma arag. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Meel walbo adduunka aad joogtaana Allah idin barakeeyo, idinka iyo caruurihiina iyo dhammaan asxaabtiina iyo qoyskiina iyo qaraabadiina. Anigana waxaan leeyahay, wixii xun ee aan isleeyahay waa xun yihiin, Allaha raxmaanka ah iga cafiyo, naftayda iyo shaydaan ha ka ahaata. Wixii quruxda badanen isleeyahay dadka bini aadanka waxbay u taraysaa ama bulshada waxbay u taraysaana, Ilaahaygi raxmaan ah ajri iyo xasanaad dhammaanteenna ha naga siiyo. Waa anigoo ah Sayruuq Sheekh Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel, waa Warsan Sheekh Maxamed iyo tiimkii Guul iyo Gobonnimo. Maxaan idinkaga tegayaa? Salaamullaahi calaykum.